Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen eedeysano markaasi horey u jaray geed ku yiilay degmadaasi, taasi oo saacadii lasoo dhaafay hadalhayn xoogan ka dhex abuuray baraha bulshada. Geedkaas ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in eedeysanaha uu cagaf cagaf uu markaasi uu ku jirayay, taasi oo sababtay in ugu dambeyntii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay soo qabtaan. Booliiska ayaana sidoo kale qoraal ay soo dhigeen ayaana waxay ku sheegeen in eedeysane Cabdiqani Daahir Shire oo si bareera cagaf cagaf ugu jiray geedo waaweyn uu ku yiila xaafadda Gubte ee degmadaasi. Booliiska ayaana sidoo kale qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in eedeysanahan la horgeyn doono maxkamadda awooddu leh, iyagoona sidoo kale ugu digay muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ku kacaan falalka noocan oo kaleeta. Waxaa sidoo kale horey looga dalbaday booliisku in ay cadaaladii hor keenaan ninkani, taasi oo markaasi ugu dambeyntii ay sababtay in ciidamadu ay soo qabtaan. Waxaana la sheegay in la horgeyn doono hay-adaha cadaaladu leh si loola xisaabtamo, waxaana ay shacabka Soomaaliyeed ay hay-adaha ammaanka ay ugu digeen in la jaro dhirta waaweyn. Waxay sheegeen in dabargo' iyo sidoo kale nabaadguurka geedaha ay saameyn xoogan ay ku yeelan karto bulshada Soomaaliyeed, taasi oo laga hortagayo. Wadamada caalamka ayaana sidoo kale intooda ugu badan waxa ay beeraan geedo, iyadoona dadka Soomaaliyeed qaarkood lagu eedeeyo in ay dhirta ay jiraan, taasi oo saameyn xoogan ka dhalata mararka qaarkood iyo nabaadguur ay sheegeen. Waxaana sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey loogu baaqayay in dadka markaasi jiraya dhirta in ay muhiim ay tahay in lala xisaabtamo si aanan dhirtaasi aan loo jarin. Waxyaabaha kasoo kordha eedeysanahan ay soo qabteen ciidanka booliiska ee ka howlgala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.